Xirsi, in adeer, markii aad madaxtooyada fadhiday waxaad ku hanjabi jirtay maalin walba sanka caana ka keeni doontaan haddii sharciga la ilaalin waayo. Fawdada aad shacabka ugu baaqaysid haddaad ka waayeeli weydid, adiga ayaa sanka caana ka keeni toona. Isbeddel baanu samaynayna, isbeddelkay samaynayaan mayna dowladda iyo dalka iyo dadkaba dumiyaanba. Anigu waa guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Dee gobolka Togdheer waa gobol aad u ballaadhan, waa gobol baaxad weyn leh. Maantana waxaynu gallay doorasho iyo xilli xasaasiyaynu gallay. Xisbiyada mucaaridka iyo ururadubana waan tartamaynaa, waana la kala dheerayn doonaa insha Allahu. Xisbiga Kulmiyana wuxuu noqon doonaa ka dheereeya ee guulaysta insha Allah doorashada inagu soo fooda leh. Midda inoo muhiimkaa mar walba waxa weeye inaynu ilaalinno qarannimadeenna, midnimadeenna iyo nabaddeenna iyo wadajirkeenna. In la ilaaliyaa muhiim bay inoo tahay. Haddii intaa aan la helin oo la wada ilaashan oo cadowga dibadda iyo inagaga soo duulaya ee xaaladaha jira waynu isla ognahay ee maanta waxa weye meel walba ka soo bo'aya, haddaynan gamcaha isqabsanin waxa weeyaan dee waxyeela inoo geysanayaan. Taana in laga taxadiro oo laga digtoonaado ayaan aad iyo aad shacabka reer Somaliland ugu baaqaya. Kelmad baan halkan ka odhanayaayo, kelmaddaasna waxaan ku odhanayaa in adeerkay Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, habeen dhaweyto halkan xaflad bay ku qabteen, wuu ka hadlayey dadka shacabka ah ee reer Somaliland. Wuxuu ugu baaqayey inay cashuurta diidaan, wuxuu ugu baaqayey inay maxay waddooyinka fadhiistaan oo u soo baxaan, wuxuu ugu baaqayay inay qalalaasay iyo dhibaato iyo fowdo sameeyaan. Arrintaasi waa arrin dowladnimadeena ka soo horjeeda. Xisbiga Waddaniyo ku matelayana, dee xisbiga Waddani meel walba waxay la taagayn isbeddel baanu samaynaynaa, isbeddel baanu samaynaynaa. Isbeddelkay samaynayaan mayna dowladda iyo dalka iyo dadkaba dumiyaanba? Waa su'aal iyaduna isweydiinteeda leh. Laakiin Xirsi si gaara waxaan uga odhanayaa, Xirsi oo in adeer, markii aad madaxtooyada fadhiday waxaad ku hanjabi jirtay maalin walba sanka caana ka keeni doontaan haddii sharciga la ilaalin waayo. Maanta waxaanu ku leenahay haddaad joojin weydid oo aad ka waantoobi weydid fawdada aad shacabka ugu baaqaysid, haddaad ka waayeeli weydid, adiga ayaa sanka caana ka keeni toona. Sharciguna waa kii weeya dalkuu yaalaad ku hanjabaysay, mid kale maaha, kaasaa ku qaban doona. Taa waxaanu leenahay ka waandoow, marnaba yay dhicin. Nin kale maanta dalka waxbaan ka doonayaayo, adigoo tartamaya cod baa lagu kala badinayaa. Dee adeer, tartanoo cod ku hel. Haddaad cod nagaga heshid halkaasaanu ka baxaynaa, haddaanu kaaga hellana buurna fuuli maysa, bannaanna fuuli maysa, halkaasaad ka baxaysaa. Taasaa inoo ballana, waa la tartamayaa, barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen balna. Dalkiiyo dalkana wada jirkeeda ha la wada ilaashadaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.